Guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashada xildhibaanada aqalka sare. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa dib ugu laabtay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Guddiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku qaadanayay tababar la xiriira arrimaha doorashooyinka, iyagoo markii dambe kulmo gooni gooniha la qaatay xubnaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa la tilmaamay in saameyn xoog leh safarkooda Baydhabo uu ku yeeshay khilaafka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, kadib markii ay qaadaceen musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira xubna ka mid ahi. Warar hoose oo la helay ayaa tibaaxaya in maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle ay noqon doonaan maamulada ugu horeeya ee bilaabaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka imaanaya deegaanadaasi. Ha yeeshee qabashada doorashadan waxaa weli ka biyadiidan maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurdiin Ibraahim Aadan, oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in maalmaha soo aadan ay bilaabayaan howlaha doorasho ee loo igmaday, ayna soo saari doonaan, waa sidoo hadalka u dhigaye, xildhibaano tayo leh.
Guddigu wuxuu u yimid inuu guto waajibaadkiisii qaran ee loo igmaday ee ahaa doorashooyinka hirgelintooda oo heer federaal ah. Insha Allahu guddigu wuxuu bilaabi doonaa howlihii shaqo maalmaha ayna soo aadan, wuxuuna ku dadaali doonaa sidii loo soo saari lahaa xildhibaano tayo leh, quality leh, dadkii deegaanka iyo ummadda guud matali kara, khaasatan Koonfur Galbeed xildhibaanada kaga aadan oo noqon doona labada aqal ee baarlamaanka, ugu horeeya aqalka sare, uu ku xogo golaha shacabka Soomaaliyeed. Insha Allahu guddiga wuxuu qaban doonaa howshiisa qaran sida ku cad dastuurka iyo habraacyada iyo heshiisyada la galay, si hufnaanta iyo wada shaqeynta doorashooyinka uu u kordho. Guddiga sidiisana waxaa loo kala qaaday laba qeybood sidii uu dhigayay heshiiskii agreementigii September ay ku heshiiyeen madaxda qaranka, oo ahaa laba guddi oo midna heer federaal uu yahay, midna isteedyada laga magacaabayo. Isteedyada saa ogtihiin maamul kasta wuxuu soo dirayay 8 xubnood, balaas waxaa lagu darayay 3 xubnood oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka imaanay.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli jadwalka labaad ee doorashada Soomaaliya, kaasoo ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay doorashada heer federaal, uu fashil ku yimid, maadaama maanta ay ku beegneed xilliga madaxda maamul goboleedyada ay gudbin lahaayeen musharaxiinta u tartamaysa senatarnimada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadib ayaa doorashada waxaa la gudageli lahaa 7da bishan ilaa ma laga gaarayo 14ka bishan, balse arrintaasi ayaanan ahayn mid muuqata.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada labaad ee ciidamada qalabka sida ayaa digniin u diray talisada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya faahfaahinta warkaasi.
Isagoo la hadlayay warbaahinta, gudoomiyaha maxkamadda darajada labaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Xasan Dalab, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay hubin la xiriirta kiisaska dembiyada ee degmooyinka gobolka Banaadir ka imaanaya si uusan u dhicin, buu yidhi, wax cadaalad darri ah. Gudoomiyaha ayaa ka dalbaday taliyaasha saldhigyada magaalada Muqdisho ku yaala jooga inay hubiyaan kiisaska dacwadaha oo ay soo gudbiyaan ka hor inta aysan saxiixin, islamarkaana si wanaagsan ay u eegaan dembiyada ay soo rogayaan dembibaarayaasha. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa gudoomiye Dalab in shacabka Soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin goobaha garsoorka in ku tagrifal iyo cadaalad darri ba'san lagu samaynayo, hase yeeshee arrintaasi haatan ay doonayaan in la wanaajiyo.
Waxaan codsanaynaa dembibaarayaasha in garaadkooda kor loo qaado, in waxbarashadooda kor loo qaado, in laga hubiyo weliba taliyayaasha saldhigyada gaar ahaan. Badanaaba xil iskama saaraan, ninbay kees ku dhiibaan, marka saxiixun baa loodhan iska saxiixaya. Waxaa loo baahan yahay taliyaha saldhigga mas-uuliyadda asagay saarantahay. Waxaa la rabaa inuu akhriyo galka, inuu markhaatiyaasha eego, inuu markhaatiyaasha si fiican u dhuuxo. Xataa waxaa loo baahan yahay inuu hor keena markhaatiyaasha, hal hal u dhegaysto, markaa kadib maxkamadda soo gudo markuu ku qanco, markaasuu garsoorahan ku qancayaa. Laakiin haddii wax layska soo malmaluuqo, malmaluuqasay ku dhammaanaysaa. Hodhowna waxa la odhanaya maxkamaddii cadaalad darri samaysay. Casharkaasna waan qaatay.
Hadalkan ayuu ka sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada labaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Xasan Dalab, xilli munaasabad soo dhoweyna lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta oo Talaadaha xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Qoraal kooban oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in xafiiskiisa uu ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan, islamarkaana labada mas-uul ay kulan ka yeesheen arrimaha siyaasadeed ee dalka. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in isaga iyo James Swan ay ka wada hadleen arrimaha hortabinta u leh dalka, gaar ahaan xalinta muranka doorashada 2020 2021, taas oo ay ku muransan yihiin dowladda federaalka iyo saamileyda kale ee siyaasadda waddanka. Geesta kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta Muqdisho kula kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. War ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sheegay in Qoorqoor iyo danjira James Swan ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, sida dadaalada loogu jiro habsami u socodka arrimaha doorashooyinka qaranka iyo xalinta tabashooyinka heshiisyadii doorashada ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay howlgallo ka dhana Al-Shabaab in laga sameynayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahna caasimadda Galmudug. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay howlgal lagu xaqiijinayo amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaas, kadib falal ka dhan ah amniga oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaas. Shir ay maanta isugu yimaadeen laamaha ammaanka Galmudug ayaa lagu sheegay in habeenne kadib Dhuusamareeb ay ka bilaaban doonaan howlgallo lagula dirirayo kooxaha amni darrada ka geysta magaala madaxda gobolka Galgaduud ahna xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa shirka kadib sheegay in baaritaanada looga gol leeyahay in lagu ogaado amniga magaalada. Wasiir Falagle ayaa tilmaamay in shacabka ay dul qaataan, isaga oona xusay in ciidamada la faray in inta uu socdo howlgalka ay bulshada si wanaagsan ula dhaqmaan.
In la dardargeliyo amniga waxaan rabnaa marka inaan xusno oo ka soo baxay ciidamada amnigu qaybaha loogu talagalay waxay habeenadan bilaabayaan soo socda baaritaano ku wajahan magaalada. Marka dadku baaritaanada inaysan aqoon baa laga yaabaa, baaritaanadaasoo loola gol leeyahay in la ogaado amniga iyo deegaanka cidda joogta. Marka waxaan rabnaa inaanu dadka u sheegno si deganaansha inay ciidamada ula shaqeeyaan. Ciidamadana waxaanu farray saraakiisha sarsare in ay dadka si nadaamsan argagax lahayn ay howlahooda uga gutaan. Wada shaqayn wanaagsanna waan u rajaynaynaa. Shaqooyinka dawliga ahna sidaas ay ku sii socon doonaan. Howlo ballaaran oo aanu amniga ku sugayna oo ku soo qabanay.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal amniga liddi ku ah, iyada oona saraakiisha ammaanka Galmudug ay hore u sheegeen in gacanta lagu dhigay shakhsiyaad doonayay in arbushaad ay ka sameeyaan magaalada.
Dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday inay dhisi doonto masjidka qadiimiga ah ee Boqor Al Najaashi, kaas oo ku yaala gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, islamarkaana waxyeelo ay ka soo gaartay dagaalkii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo TPLF. Sidoo kale waxaa la boobay agab badan oo masjidka iyo xafiisyada yaalay. Itoobiya waxay sheegtay in koox khubaro dhanka dhismaha ah ay u dirayso qiimaynta dhibaatada gaartay masjidka taariikhiga, islamarkaana ay dib u dhis ku samayn doonto. Masjidkan oo ku yaala magaalada Wukro oo 800 kilomitir u jirta Addis Ababa waa masaajidkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Sidoo kale waa halkii ay u soo hijroodeen saxaabadii rasuulka, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, ka hor hijradii Madiina. Dadka deegaanka ayaa aaminsan in masjidkan Al-Najaashi ay dhiseen muslimiintii ugu horreeyey ee u soo hijrooday Afrika xilligii Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa Allaha yeele. Asxaabtii ka soo carartay dhibaatadii ku haysatay magaalada Maka ayaa waxa ay magangelyo xilligaas siiyey boqortooyadii loo yaqaanay Uksoma. Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada markana wararkii dibadda. Dowladda Ingiriiska ayaa amartay mar kale in dadka waddankaasi ay guryahooda joogaan, waxaana la mamnuucay isku imaatinka bulshada si looga hortago faafitaanka xanuunka korona oo dalkaasi hadda aada ugu badan. Khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayuu ku sheegay inay qasab tahay in guryahooda dadku ay joogaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale amray in goobaha waxbarashada la xiro, daraasadahana loo bedelo in lagu qaato hab online, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Howlwadanada caafimaadka dalka oo dhan Ayaa heegan la geliyey, waxaana ra-iisul wasaaruhu sheegay in dhowrka toddobaad ee soo socda xaaladda bandow ah la gelin doono. Xanuunka safmareenka ah ee corona ayaa walwal badan ku haya dowladaha caalamka, waxaana uu ku dhacay qiyaastii 85 milyan oo qof adduunka oo dhan, halka ay u geeriyoodeen ku dhowaad 2 milyan oo ruux. Guud ahaan.